بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii labaad oo ku saabsanayd risaaladii taqniin xukmu taqniin shariica alislaamiya Sheekh Cabdiraxmaan. Xal waxaan soo marnay muqadimo yaron ka hormarinay oo aan kaga hadalnay howlo muhiima iyo ictiraadaad iyo su'aalo aan kaga jawaabnay iyo muqadimaadkii iyo tacliiqaadkii ay wadaadadu ku sameeyeen risaaladan akhriyey oo ka tala bixiyey, oo xataa qaarkood ay magaca ka bedeleen, qaarkood ay magaca ka bedeleen. Taasaan xala soo marray, mufiidna aad u ahayd. Rag badan oo culamo ah oo diintooda iyo cilmigooda lagu kalsoon yahay ay risaalada ay akhriyeen, ayna ogolaadeen, ayna ammaaneen in la nashriyo, ummadda la dhex geeyo ay ogolaadeen. Halkan muqadimadan ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: almuqadima, hordhacdadii wey, hordhigii kitaabka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahaddu lilaahi rabbi alcaalamiin, alla ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiin ah, caalamiinta rabbigoodii ah, barbaariyahoodii, khaaliqoodii ah. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa ahaata, wa rasuulihi, rasuulkiisii, alqaa'il odhanayay: in Allaha alle laa yaqbidu, ma qibdoodo oo ma qabto, alcilma, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma qibdoodo mana qaado, intizaacan, siibid, yantasicuhu, uu ka siibahayo oo ka dhufanahayo, min alcibaadi, addoommada wey. Walaakiin ha yeeshee yaqbidu, alla wuu qibdooda wuuna qaadaa, alcilma, cilmigu wuu qaadaa, biqabdi alculamaa, culammada qabashadooda iyo dhimashadooda iyo oofsashadooda cilmigu ku tagaa. Cilmigu wuxuu ku tegahayaa, cilmiga bimacnaa dadka qalbigooda laga sii maayo ayagoo iska jooga, cilmiga qalbigooda laga sii maayo. Laakiin cilmigu muxuu ku lumahayaa, muxuu ku dhammaanayaa? Culammadii waa dhammaanaysa. Hadday culammadu dhammaatana, hadda cilmiguna waa dhammaanahayaa. Taas baa xadiisku ka hadlaya. Xataa intiio idaa lam yubqi, markuusan reebin weeye, alla uusan reebin, caaliman, qof caalima, ittakhada annaasu, dadku waxay ka way samaysanayaan wey. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan, yeelanayaan, ru'aasa aljuhaala, ru'aasa aljuhaala, macnaha madax horjoogayaal iyo madaxweyneyaal iyo culamo isku sheeg oo dadka madax u ah oo madax u ah oo juhaalan haddana ah, wax alle waxay yaqaanaan aan la arag, oo kuwa hadda adduunka maanta haysta, kuwa maanta adduunka haysta oo culamo isku sheegaya ama caamaba ah oo maxaa la yidhahdaa dowladda xukuma oo madaxweyneyaasha, wasiir iyo baarlamaan, waxaa weye waxaas ayagaa wax nebigu calayhi salatu salaam ka hadlaayo. Ayib, oday Soomaaliyeed baa wuxuu dhegaystay xadiista nebiga, markaas tolla nebigu muxuu hagaajiyey, annagaa qarribayne. Ha, runtii sax wa sheekh, nebigu intuu wax hagaajiyey oo wax aslaaxiyey oo ka hadlay wax la heli kara maaho, laakiin annaga baa qarribayna oo ku ciyaarayna hawshooda. Ayib, fasu'iluu, markaasaa la weydiiyey ru'aasadii, maxaa ru'aasadii juhaashaaba waxaa la weydiiyey, ru'aas aljuhaal baa waxaa la weydiiyey, fasu'iluu, waa la weydiiyey, war bal masalada ka warramaa la yidhi. Fa aftow, way fadwoodeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fadwoodeen. Markii la weydiiyey ma aysan dhihi war annagu ma naqaano, cilmina ma lihin, culummadiina tagtay, aakhari jiraan, maxaa la raalli ahaada dadkii ma aydhiine, oo u fadwoodeen wey, gaar bay qabaan. Fadalluu, markaasay lumeen ayagii, waa lumeen ayagu. Markii horena waa lunsanaayeen, waana sii lumeen. Sababto haddaad bigayri cilmi aad fadwooto, waxaa weeye waa khatar weeye. Fadwa bigayri cilmin waa dadka ugu horeeyo, maxaa la yidhaha, naarta lagu shidahayo ayuu qof ka mid noqonaya. Ayib, sababto saa daraaddeed waa an taquuluu cala Allaahi maa la taclamuun. Qul amara rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuhakum. May maxaa ka horeeyey? Qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an taquluu cala Allahi maa la taclamuun. Culamada islaamku waxay ku leeyihiin, culamada Qur'aan yaqaana, masaa'ishaasay u kala horeyso iyo u kala fududa la soco. Qul inamaa xarama rabbiya alism, fawaaxisha, fawaaxishtaa ugu fudud hadda la soco. Maxaa ugu culus? Wa an taquulu cala Allaahi maa la taclamuun. Zinadaas iyo waxaasoo dhan waxaa ka fudud, waxaa ka culus an taquula cala Allaahi bigayri cilmi inaad tidhaahdo. Inuu zinaysto qofku iyo howlaha inuu ku dhacay dembigaas iyo qof inuu dilo iyo waxaa ka weyn weeye hee an yaquula bigayri cilmin inuu yidhaahdo. Marka qatarow, marka faaftuu bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fadwoodeen. Fadalluu wa adalluu, markaas ayagii lumeen, dadkiina waa lumiyeen wey. Xadiiska Bukhaari ayaa wariyey weeye iyo Muslim inta waa wariyey, xadiis muttafaq caleyh wey. Ayib, asar fiican oo hoos wuxuu ku qabanayaa ee Bukhaari, macnaha uu soo qoray Cumar ibn Cabdilcasiis oo u qoray ilaa Abi Bakar ibn Xasm uu qoray oo isku yidhi: انظر ما كان من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبه فإني خفت دروس العلم وذهاب العلماء. Wuxuu yidhi ninkaas inta waraaq u qoray buu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi: fainii khiftu duruus alcilmi, cilmigu inuu baaba'aan ka baqay wey, cilmigu inuu baaba'o oo qarsoomaan ka baqay, wadihaab alculamaa, culummadu inay tagaan iyo dadku waxay yaqaanaan ka baqay. Walaa taqbal ilaa xadiisa nabiy sal alla alay slam, Nebi Maxamed xadiiskiisa mooye war kale oo ku turkuteenana ha yeeli. Markaasuu wuxuu yidhi: walyufshu alcilma, culummada iyo dadka meesha joogaa war cilmiga ha faafiye.
Dadka waa in wax loo akriyo, masaa'isha dadka loo caddeeyo. Walyajlisuu, dadka ha u fadhiisteen masaajidda iyo maraakista, dadka ha loo fadhiisto, dadka cilmiga ha la baro. Haddaan saa la yeelin oo dadka loo fadhiisan oo dadka wax la barin, ummaddu waa lumaysaa wey. Xataa yucallama, intii laga barahayo, man laa yaclam, ciddaan waxba ogeyn. Dadka waa in loo fadhiisto, culimmadu u fadhiistaan, u soo jeestaan, dadkana ay wax baraan. Xataa xala yucallama, intii wax laga barayo, man laa yaclam. Faina alcilma, buu yiri, u fiirsan, Cumar wuxuu yidhi: faina alcilma laa yahliku, ma halaagsamayo, ma baaba'ayo, lama waayahayo, xataa yakuuna siran, intuu sir ka noqonayo. Cilmigu meelahaas qolalka lala galo, qolka noo soo xir ama nala maqlahaya, laba intay meel iskula dhuudhuumanaya ka gaarahayo, waxaa weeye cilmigu waa fiican. Cilmigu hadduu sir noqdo oo laba qof iyo saddex iyo la iskula soo haro, ummaddaa jahli baa asal noqonayo. U fiirsa annaga masaajideenna iyo carrada waxa ka jira, u fiirsa sheekhu, masaajid waa iska haawanaysaa sheekh, masaajiddu waaba iska bannaan tahay, wax duruusa iyo wax cilmiya iyo xadathana iyo akhbarana aad maqlaysa miyay jirtaa? Waa iska haawanaysaa sheekhu. Dadkii xaggee aadeen? Dadkii waa joogaan wey. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa weye duruusul cilmi baa dhacay, cilmigii baa baaba'ay. In wax la akhriyo lama rabo, in wax la akhrisan lama rabo. Nas'al Allah salaam. Wuxuu ku yidhi walmarwiyu, maxaa la yidhaahdaa, canhu sala Allah, nebigu ka hadlaya, walmarwiyu canhu sala Allah, nabiga Ilahi baa laga wariyey, qowluhu, oraadiisa. Hadalkan uu soo wado wadaadku, culimmadu waa isku hayaan sixadiisa dacfigiisa. Culimo badanna waa daciifiyaan, culimana waa saxiixiyaan, culimo waa saxiixiyaan, culimo waa daciifiyaan. Ayib, laakiin Axmed bin Xambal oo kale raggii ugu horreeyey oo saxiixiyey ah, raggii ugu horreeyey saxiix Axmed ayaa ka mida wey. Marka culimana waa daciifiyaan, culimana waa saxiixiyaan, saa marka loola socdo. Marka walmarwiyu canhu laga wariyey xaggiisa weye sala Allahu alay, nabiga Ilahi waxaa laga wariyey qowlu uu yidhi yariu, yariu halka anaga noo qoran, kutubta qaarna waxaa ku qoran yaxmilu, marka labada laftiba waa jiraan. Yariu waxaa dhaxalahaya weye hada alcilma, cilmigaa waxaa dhaxalahaya, min kulli khalafin, ummad kasta oo dambaysa, bimacnaa oo salafkii ka dambaysa wey. Ummad kastoo timaado, gadaal ka timaado, waxaa dhaxlaya cilmigoo qaadanaya cuduuluhu, maxaa la dadkiisa caadiliinta. Fusaqo iyo juhaal iyo midna qaadan mahayaane, cilmiga ummadba ummadda ka dambaysa waxaa ka dhaxlaya oo ka qaadanahaya cuduuluhu, dadkiisa caadiliinta oo lagu kalsoon yahay diintoodii, akhlaaqdii, ammaanadooda ayaa qaadanahaya. Maxay samaynahayaan? Yanfuuna canhu, waxay cilmiga ka nafiinahayaan oo ka saafiinahayaan oo ka nadiifinayaan, ka hor istaagahayaan ta'wiil aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ta'wiilkooda iyo leexintooda iyo qalloocintooda ay shareecada rabaan inay luqunjibaaraan ay yac ka odhanahayaan. Ayib, laannu jaahilku inta badan waxaa lagu yaqaanaa inuusan caadil ahayn. Jaahilku inta badan waxaa weeye caadil ma aha, wuxuusan aqoon buu ka hadlaya, wuxuusan garanin buu gacantogaalaynaya, sidaa daraaddeed ma xishoonahayo. Laakiin qofka caadilkaa waxa uu og yahay xataa ka gaabsanaya, waxa uu og yahay buu wuxuu leeyahay warniyow maxaa leeyahay, bal aniga iga daa buu odhanaya, iska uga fiirsanaya. Iyo sidoo kale waxay cilmiga maxaa ka celinaya wantixaal almubtiliin wey. Intixaal almubtiliin, intixaal bimacnaa iddicaa, in qofku sheegto wuxuusan ahayn ayaa leeyahay intixaal. Intixaal almubtiliin, kuwa ahlu baatilka oo mubtiliinta oo baatilka ku jira, min abtala baa laga keenay. Waxa weye dadka maxaa la yidhahdaa mubtiliinta oo xaq ku fadhin oo ahlu baatilka, intixaalkooda ee iddicaahum, sheegashadooda ay leeyihiin, ay wax sheeganahayaan oo rabaan masaa'il inay ka hadlaan oo wax kala tuurtuuraan, kuwaasna way hor istaagahayaan wey. Ayib, mana ka celinahayaan. Wa taxriif alghaaliin, kuwa xadgudbahaya taxriifintooda ay diinta taxriifinahayaan oo nusuustu meelaysan lahayn ay dhigahayaan, kuwa ayagana ummadda waa ka hor istaagahayaan. Kuwa asigana cilmiga ummadda waa ka hor istaagayan. Dadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa buu nabigu alayh sala slam ammaanay wey. Ayib, almuhim, marka wadaadku hadda halkan wuxuu uga jeedaa labada xadiis wuxuu u keenay, xadiiska saxiixaynka iyo xadiiskan kale, asarkan xadiiskan kale wuxuu u keenay oo la isku haysta xadiisa, inuu ku yiraahdo waxaa weeye fitanka iyo mashaakisha iyo balaayada imaanaysa iyo masaa'isha bidaca ummadda loogu yeerahayo oo midaan hadda annagu aan ka hadlayna ay ka mid tahay, waxaa weeye waxay ku timid bisababi hee qabdi alculamaa, culimmadii in la qibdooday oy tageen ooy aakhare aadeen, iyo inay culimmadii yaraadeen, iyo inayba gaabsadeen, oo maxaa la yidhahda culimmadii cilmigii oo sir noqday, cilmigii sir u noqday. In cilmigii sir noqday misaalahan idiin sheegaya. Waxaad arkaysaa hadda wadaadada markaad u fiirsato, wadaad walba markuu xajiyo ama cumraysto ama meelaha inuu kutub gato, waxaa laga yaabaa kutubta kutub badan oo mufiida inay ku jirto oo ummadda aad u anfacaysa oo u baahan kutubta inta masaajidda la keenay in laga hadal siiyo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, muxuu tarayaa buu yidhi haddii maktabada weyn aad fadhido oo kutub ka buuxdo oo nin ahlu bidac uu soo galo oo diinta maanta o dhan wax ka sheegahayo oo xadiista kala tuurahayo oo aayadka ku ciyaarahayo oo diinta kala tuurahayo, ardadii culimmadii hor fadhidu la hadlay, wuxuu yidhi ma hadlahayaan bay kutubta maktabadda taala? Su'aal bayna weydiinahayaan. Maya bale sheekh, ma hadlayan, maxay hadli la'yiin buu hadda sheekh. Waxa le kutubtu ma hadasho, kutubtu waxay rabtaa buy in laga hadal siiyo. Maktabadaha inta iska waxaysataan oo kaamira xagga dhigataan oo isku qabataan, wadaadku maktabad buu haystaa la yidhaahdo, ee kutubtii wax ka hadal siinahay male. Kutubta waxay rabtaa sheekh mufiidka ah Ood haysato oo guriga kuu taalla oo maktabadaha noo taalla in la keena masaajidda oo laga hadalsiyo, laga dhawaajiyo rabtaa. Wa ilaa cilmigu wuxuu sir noqonayaa nin walba kitaab mufiidu haystaa, uu mutaalacaysanaya, isaga caawa dhan fiirsanaya, wixii Ilaahay uga anfaco abaaxadiisu kuriya, boorsiisu la dhiganaya. Cilmigii sir ma noqon mise ma noqon? Sir buu noqday. Laakiin maxaa la rabaa? Masaa'isha mufiidka ummadda in loo soo bandhigo. Waa dhaxal culimmada ay ka tageen, waa ammaano qoortaada saaran. Waa inaad ummadda usoo gudbiso, aad keento, bannaanka soo dhigto, kitaabkii la daabaco, wixii la soo saaro oo mufiid ummadda waad u faa'iidaysa. Haddii kale haddaad gadaal iska dhigato. Wadaad baa la sheegay Soomaaliya reer koonfureed ahaa oo adigu 50-meeyada, 40-meeyada meelahaas noolaa, dhulkaana joogay baa koonfurta Soomaaliya. Wuxuu haystay kutubtii, maxaa la yidhaha, Sancaani, Imaam Sancaani iyo Shawkaani iyo maxaa la Sharx Muntaqa Nayr Awtaar iyo Subul Salaam yuu haystay. Marka wadaadadii Soomaalida horta fiqi bay akhrisanahayeenoo lama ogola xawlahaas, lama yaqaan xadiiska, lama yaqaan, waa fii qawli, waa qiila baa la yaqaana. Intuu kutubta magaci ka gooyey oo boorso la dhigtay, habeenkii faynuusta u shitay, dabka u mutaalacaystaa. Subaxi markuu casharka yimaado yuu wuxuu ka sii daayay wax masaa'il oo la arag la maqal. Markaasaa la war aw hebel cilmi badanaa, war aw hebel maxay waxu sideynaa? Kutubtii waa u qarsantay moogta, mar walba dadka tuso. Markuu dhintay baa la war mulaadka wuxuu hayaa la soo baxay, mise kutub magacu ka go'an yahay oo maxaa la xadiis oo shuruuxa oo xayn ah yaa waxay ugu jirtaa sanduuq weyn wey. Marka saas kala hor sheego waxaa kutub inta la soo saaro in ummadda loo sharxo oo loo aqriyo ayaa la rabaa. Nasal Allah salaam. Tayib, marka sheekh wuxuu keenay xadiistan cilmigu inuusan sir noqon oo la nashriyo oo la baahiyo, ummadda loo sheego. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, faqad daharad, waxaa muuqatay buu yiri oo soo bidhaantay, faqad daharad, waxaa muuqatay oo soo daahirtay wey, addacwatu, dadka uu yeerid loogu yeerahayo, fi suxufi, majaladaha iyo jaraa'idka wax lagu qoro weeye, ilaa taqniin shariicati alislaamiya, shareecada islaamka in la qodobeeyo oo qodobo iyo mawaadi laga dhigo nambar nambar leh ayaa waxaa weye suxufka iyo jaraa'idda iyo maqaalaadka wax lagu qoro ayaa daahirtay iyo mawaaqicda wax lagu qoro wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa min baabi bayaani alxaqi, anoo ka duulahayo ka intilaaqahaya, wa min baabi, baabkii iyo dhinacii, bayaani alxaqi, xaqa in la caddeeyo, anoo ka duulahaya baabka ah inay mas-uuliyadna saaran tahay ummadda xaqa in loo caddeeyo, iyo wabaraa'atu dimmati, iyo wabaraa'ati dimmatide tii hore ku cadfan tahay, min baabida ku cadfan tahay, min baraa'ati dimmati, wa baraa'ati dimmati, iyo mas-uuliyadda iyo qoorta in la bari yeelo oo maxaa la xaqa la guto, anoo ka duulahaya, iyo wa tacaawun, in la isugu kaalmeeyo, la isugu gargaaro, la isku garab istaago, cala albiri, wanaag iyo samafalka, iyo wataqwa, alla ka cabsiga, howlaha anoo ka duulahaya ayaan ra'aytu, waxaan arkay oon aaminay oo ku qancay, an aktuba, inaan qoro, can xukmi taqniin shariica alislamiya, inaan wax ka qoro mas'aladaas la isugu yeerayo, majalaadka lagu qoraayo, saxafiyiin iyo weriyaal iyo calmaaniyiin ay ummadda ugu yeereen. La socota majalaadka waxaa ku qoraya waxaa ugu badan 90% waa calmaaniyiin iyo saxafiyiin iyo maxaa la garxiiro, maxaa la yidhaha, fusaqa ah way waxaa ku qorayo inta badan oo ka soo baxay kuliyatul iclaam ka soo baxay oo la baray sida ummadda maxaa loo hagardaameeyo, loo leexiyo, beenta lagu celceliyo, karir kadiba xataa yakuuna sidqan baa lasoo baray. Beenta ku celceli si marka dambe qofku yahay hawshaan waa runba, hawshaan isliina oo nahaar lagu celcelinayo, hawshaan sax wey. Markaasaa lasoo baray nimankaa wey. Markii uu tuka cad la arko yaa wadaadintays hayn waayo yuu maqaal qorahaya, way fiirinahayaan maqaalkiisaas. Tafaftir waxa la soo mataqaanay, turxaan bixin, tafaftir iyo turxaan bixin baa inta lagu sameeyo oo la naashnaasho laga soo maqaal weyn oo qortay, waxaa laga soo saaraya wax yar oo gacantaan qaada inta laga soo saaray, page half laga soo saaro, yaa laleeyahay qaali sheekh kada hadalka inta lagu tasarrufo, wax walba laga gooyo, wax iibsanay ka gooyaan oo ayaga wax dana intaasay meel page yar kugu soo daabacayaan, maxaa la yidhaha, column yar kugu soo daabacayaan, oo aniga maqaalkayga weynaa awa la tuur. Lannu maxaa dhacay? Culummadu saxafiyiin maaha, mana garanaysa saxafiyiinta si wax loogu qoro. Marka ma garteen meesha nala ka galay. Laakiin saxafiyiinta culummadu maqaaladay qoraan oo saxaafadda ku qori jireen, akaabir culamaa saxafiyiin bay ahayn oo sheekhu qarniga wali hadda la soo dhaaf. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Rashiid Rida, Majalatulmanaar ninka iska lahaa wey, oo tafsiirkii Maxamed Cabdi uu ku qoray oo hadda maxaa la 12 majalla ku daawacan. Waxaa iskale maxaa la yidhahda Xaamid Alghafi baa ka mid ah, Ansaar Sunna Almaxamediya ninkii ra'iiska u ahaa baa ka mid ahaa. Majallat Alhadyi Nabawi hadda waxay ku daawacan tahay 40 iyo maxaa la dhowr majalo ay ku daawacan tahay wey. Soomaaliya raggii Luuq iyo maxaa la yidhahda Baar Dheere iyo ka qoray maqaalaadka oo diro culummada fiqiga akhrinaya Soomaaliyeed yaa ku qoran, maqaaladooda ku qoran yihiin, iyadii Manaar labada ku qoran yihiin wey. 1946dii baa ku qoran Luuq iyo maxaa la Baar Dheere laga qoray iyo maxaa la yidhahda Kismaayo iyo Muqdisho laga qoray. Waxaasoo dhan rag culumaha Soomaaliyeedna waa qoreen, culimo kale waa qoreen. Marka waa yaqaan culumadu qaabka wax loo qoro, laakiin saxafigu wuxuu rabaa inuu kugu cayaaro oo adiga doqon kaa dhigo. Almuhim, aan ka socon. Waxaa ka mid ah ragga saxaabada aad wax u qori jiray oo maxaa la yidhahda heerka sare waxaa ka mid ahaa Naasir Sacdi. Naasir Sacdi soo ma taqaanaa?
Qawaacid fiqiyaad keliyaad ka garanaysaan. Kaana saxafiyan baarica, sida qaabka wax loo qoro, majallaadka wax loogu qoro, wadaadka artoo tafsiirka iskale oo maxaa usuul fiqiga iskale oo fiqiga iskale oo caqaa'idka iskale, waxaa weeye qaabkaas wax u qori jiray. Laakiin maxaa la sameeya? Lagu tasarrufaya. Almuhim, hawshaan isaga soco waysa waqtiga qaadane. Waxaa weeye wadaadku wixii hawshaasaan damcay saxafiyiintu ay boodahayaan, ay hor boodahayaan, ummadda ugu yeera inaan wax ka qoro wey. Hawshaasaan go'aansaday. Ayib, jacaltuha waxaan ka yeelay biyo fii fusuulin sittati wa khaatima baan ka yeelay wey. Waxaan ka yeelay risaaladan iyo baxdigan, waxaan ka yeelay fii fusuulin sitta, lix fasal iyo khaatimatin iyo gebagabays ayaan ka yeelay gunaanado. Wahiya calaa naxwi alaati, waana sida soo socoto. Alfasl awal, fasalka koowaad waxaan kaga hadlahayaa buu yidhi oon odhanahayaa almuraadu bitaqniin. Taqniin maxaa laga wadaa? Horta taqniin waa in naloo sifeeyo oo naloo sharxo, taasaan kaga hadlaya, tacriifkan kaga hadlaya. Alfasl الثاني, fasalka labaad waxaan kaga hadlaya dacwatu, taariikhu dacwati, taariikhda uu leeyahay iyo maxaa leeyahay sooyaalka ay leedahay addacwatu, ugu yeeridda ummadda loogu yeero ilaa taqniin shariica, ummadda in taqniin shariica loogu yeero, la qodobeeyo, taariikhdeeda iyo sooyaalka iyo abtirkeeda ayaan ka hadlayaa fasalka labaad. Alfasl الثالث, fasalka saddexaad waxaa weeye xujaj lmukhaalifiina wa jawaabuha. Waxaan ku sheegayaa xujaj lmukhaalifiin, nimanka nagu khilaafsan mas'aladan oo taqniinu shariica dadka ugu yeeraya, oo ama saxafiyiina ama calmaaniyiina ama culummo ku qaldantay ah ama talabatulcilmi ah, oo maxaa la yidhaahdaa, baan rabaa wey xujajkooda intaan u sheego inaan ka jawaabo. Waa garta maxaa gaalka dil gartiisana sii wa. Alfasl araabic waxaa weeye aladilatu, xujajka iyo adilada annaguna inaan sheeganno calaa xurmati taqniini shariica, shareecada in la qodobeeyo oo mawaadin laga dhiga inay xaaraam tahay, adila kitaab sunna ijmac qiyaas ma ku fariisanayna bi annaguna. Fasalka afraad. Fasalka shanaad waxa weeye alfasl alkhaamis xuluul alcamaliyati lidafci hadihi naazila. Xuluul camaliyatu wey, xuluul, xal wey, xal iyo in la keeno makhraj looga baxo, liannu nimankan mukhaalifiinta waxay sheeganayaan waxyaale ay ku cudaaranayaan oo leeyihin war inaan shareecada la qodobeeyo waxaan ugu kalifaya kada iyo kada iyo kada, cudaaray keensanayaan. Qofku hadduu aad usan u fiirina laga yaabo inuu ku qaldamo. Cududaaradaas maxaa xal u ah? Qofka haddaad tira war khamradu ma bannaana, hee, ood ka hor istaagto, war waxaan ma bannaana haddaad tiraahdo, ama shaygaani waa ribo aad tira ka hor istaagto, shareecadu waxay taqaanaa idaa uqliqa baabun fatxu baab alaakhir. Mada haddaad baab ka xirto, waa inaad u sheegta baab fiican oon dembi lahayn oon ismi lahayn, xal waa inaad keeni karto. Wadaadka waxaa weeye waxaa la rabaa hadduu ummadda yira waxaan ma bannaana, caqliga iyo xikmadda iyo maslaxada sharciya, qawaacid shariica walmaqaad shariica waxay keenaysaa haddaad baab xirto oo tira baabkan ma bannaana, inaad u raadiso ood ka fakerto, ku ijtihaado baab saalixa oo wanaagsan inaad furto oo tira baabkan asaga maarata kan ka shaqayso, ka qaraabto, midkan soomaa mamnuuc wey, lama ogolo. Wadaadku marka hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhaha xuluulun camaliya waxaa weeye xal iyo maslaxo iyo manfaco camaliya oo la taaban karo oo waxay sheeganaya lagu daaweyn kara inaan keenno weeye, lidafci, si loo dafciyo, meesha looga saaro haadihi naazila, dhacdadan nagu soo dhacday, dhacdadan nagu soo dhacdoo nagu timid oo cusub, si meesha looga saaro. Dhinac haddii laga fiiriyo naazila maaha xaqiiqatan, dhinac markii laga fiiriyo naazila maaha, lianno mas'aladu waa horreysay wey, masaladu waa horreysay, laakiin waa la hor istaag, waa arki doonaa. Marka naaziladana waxaa la yidhahdaa xaadiso iyo naazila waa isla mid, xaadis iyo naazila maxaa iyo waaqico, waxaas oo dhan waa isla mid. Marka masaladan si maxaa la aan u dafcino waa in xuluul la keeno iyo xal lagu daaweeyo. Alfaslu saadis waxaa weeye ashharu alculamaa'i almucaasiriin alqaa'iliina bitaxriimi taqniin shariica, waa in la sheego oo la xuso ashharu alculamaa'i almucaasiriin, culammada hadda nool kuwooda ugu caansan, alqaa'iliina oo odhanaya, ku qowlaya bitaxriimi taqniini shariicati, shareecada in la taqniiniyo la qodobeeyo inay xaaraan tahay, culummada in la sheego la magac dhabo baan fasalka lixaadna kaga hadlayaa. Haadaa buy warku waa saa aan kuu sheegay, warku waa saa aan kuu sheegay, kitaabku saas ku soconaya, la soco wey, hasakatii nambarka xagso. Walyuclam marka ha la ogaado, hadday xawaaladu saa tahay, walyuclam ha la ogaado, ha la fahmo, ana daaciina kuwa ugu yeerahay, u yeeraya dadka, ana daaciina kuwa dadka ugu yeeraya, ugu wacayo, ugu baaqaya ilaa nadariyati taqniin, nadariyada iyo aragtida iyo fikradda wey. Nadariya waa fikra iyo maxaa leeyahay ru'ya weeye. Ayib, ilaa nadrati aragtida iyo fikradda weeye, attaqniini shareecada in la qodobeeyo kuwa dadka ugu yeeraya, mukhtalifuuna waa kuwo isku khilaafsan oo ku kala duwan fii mashaaribihim, meeshay ka soo cabeen wey. Masdaru talaqi soo ma taqaanin? Masdarka nin waliba ka soo fulay oo wax ka soo cabay oo sheekha uu maxaa le ardayga u ahaa waa kala duwan yahay. Oxford mid baa ka yimid, Sorbonne mid baa ka yimid, Harvard mid baa ka yimid, Cambridge mid baa ka yimid, maxaa la yidhahdaa, midba meel buu ka soo doolay. Raggan waa ka nin Azhar buu ka soo baxay. Waa mashaaribtu waa kala duwan tahay. Mashaaribta iyo maxaa la masaadirta ay wax ka cabeen oo nin walba uu ka soo dhuxul qaatay waa kala duwan tahay wey. Laakiin maxaa jamciyey? Waxaa jamciyey weeye hee hal shay oo muxuu yahay? Shareecada lagu soo duulo.
Masaadirtooda iyo macallimiintooda iyo odayaashooda iyo aabbayaalka hooyadooda kala duwan yihiin, laakiin maxaa ka dhaxeeya? Muxaarabatu shariica ka dhaxaysa. Halkaasay ku kulmeen, dhufsanayaraa ka dhexeey kaawo. Nimanka marka waa niman kala duwan buu ku yidhi. Culumaa ku jirta, talabatulcilmi baa ku jira, cilmaaniyiin baa ku jira, qaanuuniyiin baa ku jira, gaalaa ku jirta, shiica ku jirta, suniyiin baa ku jira, yuhuud nasaara ku jirta, waa la kala duwan yahay. Fa minhum waxaa ka mida buu ku yidhi sheekhu almujtahid alma'juur, nin diinta yaqaana oo mujtahid oo caalim ah oo wax garanaya ku jira. Walcilmu cind Allah. Hadda mujtahid in la yidhaahdo waxaan u malaynahayaa inaysan maxaa saa ku habboonayn. Rag mujtahidiina oo noocaas dadka dalabatulcilmiga diinta wax ka yaqaano oo xamalatu shahaada maxaa sharciya waa ku jira, sax, laakiin in la rag culamaa mujtahidiina ku jira oo ummadda agtooda qadamu sidqi ku leh, maxaa la walqabuul baa ku jira in la yidhahdo, hawsha waa baciidu, hawsha iyada baciidu. Ayib, hawsha baciid weeye, mana hayno, dadkuna ma sheegin. Famin waxaa ka mid ah almujtahid baa ka mida, nin dadaalay baa ka mida, alma'juuru oo ajar la weeye, isaga waa dadaalay. Almujtahid hadda in la yidhahdo qof dadaalay baa ka fiican. Mujtahid caalim waxaa ka fiican in la yidhahdo almujtahid qof dadaalay oo muslim oo diinta wax ka garanahaya oo taalibulcilmi in la yidhahdo almujtahid. Famin waxaa almujtahidu qof dadaalay, alma'juuru oo ajar leh, maadaama uu dadaalay ajar buu leeyahay wey. Alladii kaasoo huwa asaguba min ahli lcilmi, dadka ahlilcilmiga oo garanaya ka mid ah bishariicati, shareecada garanaya, kaa asagu waa qof dadaalay, khayr buu raadinahayey. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa dabkii munaafiqsheed yaa ku gubta? Mumin baa ku gubta wey. Hawshan munaafiqiin baa inta kiciyey oo mujrimiin kiciyeen oo safaarado kiciyeen oo hay'ado kiciyeen oo dowlado kiciyeen yaa culuma ku gubteen wey. Hawl kalena aanin kugu daro oo taariikhiya oo taariikh sheekh, wama adraaka ma taariikh sheekh, wama adraaka ma taariikh, war calaykum taariikh. Hawl taariikhana aan kugu daro. Hawsha taariikhda waan rabaa inaan kugu daro waxaa weeye, oo raba inaad ogaataan oo meeshaan oo kale muhiimka ah oo in anfacaysa, waxaa weeye culimmada markii maxaa la yidhahda ay yimaadaan masaa'il cusub iyo afkaar cusub markay yimaado, waxaa la helaa rag culummaa oo ku qoldama oo horboodo. Sidaa daraaddeed madhabka shuuciga la yidhahdo, madhab shuuci soo ma garanaysaan? Soomaaliya soo kama biyo dhigin? Soomaaliya ka biyo dhigin, Soomaaliya ka biyo. Madhabka shuuciga oo taqaanaan, rag baa waxay dhaheen oo kutub ka qoreen alqur'aanu kulluhu shuuciyun, qur'aanka dhan hee gebigii shuuci wey. Diinta Nebi Maxamed iyo maxaa la yidhahdaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa, ii sheeg, gaalkii Ruushka muxuu ahaa? Marx iyo Lenin iyo ragga ayaga ahaa waxay dhaheen ismaba diidanaba. Waxay dhaheen waxaan ay wado maxaa la yidhaha shuuciyadu iyo maxaa la yidhaha hantigoosadku wuxuu wado, waxay dhaheen huwa waaba shareecadaba, alqur'aanu asbaxa shuuciyan wey. Hawsha waa inaad fahantaan sheekhu. Kuwo kale maxay sameeyeen mataqaanaa? Dimuquraadiya markay timid waxay dhaheen alqur'aanu dimuquraadiyun wey. Diin qaraa'ida lagu sheegay waxay dhaheen huwa diinu lislaam wey, nafsuhu wey. Marka hada alqur'aanu cindahu dimuquraadiyu, wahada cindahu qur'aanu maxaa la shuuciyun, wahada cindahu qur'aanu taqniinu, wahada cindahu qur'aanu muctasiliyu, wahada cindahu qur'aanu maxaa la ashcariyu, wahada cindahu qur'aanu jahmiyu, wahada cindahu qur'aanu hee waxna ma jira sheekhu. Hawsha waa inaad fahamto sheekhu. Markay wax dhacaan oo wax yimaadaan, rag baa horboodahaya oo ku qaldamaya oo duug weyn oo culamo isku sheegayo. Taasay marka tan ka mid tahay, rag baa marka ku qaldamay wey. Marka inaad saa ula socoto, inaad saa ula socoto. Marka wa minhum waxaa ka mida buu yiri kuwa ayaga almutacaali, mid is sarraysiinayo, isweynaynaya, almutacaalim, cafwan, almutacaalim, mid is maxaa leeyahay is sarraysiinayo oo inuu wax yaqaana iska dhigahayo wey. Alma'zuuru oo dembiilaha oo aasimow. Alma'zuur waa dembiilo waana aasim weeye. Alladii kaasoo huwa asaguba min abcad innaasi, dadka qolada ugu fog ah, can ilcilmi, cilmiga dadka ugu fog weeye, iyo wa ahlihi, ahalkiisa wey. Cilmiga iyo ahalkiisaba aad buu uga fogya. Marka waxbuu ismoodahayaa shahaadu maxaa la yidhaahdaa soo qaatay meelahaas, maxaa la wax ka soo jacbursaday, Cabdalla Shideey shahaado ka soo qaatay, waaba kanaaba shareecada ka fadwoodaba, waaba khatarba, maczuur wey. Marka asaga midka asagaa maxaa la fayadila, marka uu lumo asagii, wayudila dadkiina uu maxaa la yidhaahdaa uu dadkiina lumiyo, asagiina waa lumay, ummadiina waa lumay. Ilakh dad badanoo marka noocaasoo kala duwan ayaa meeshan ku jira buu kuri sheekhu. Marka waa inaad saa ula socoto, hamoodi inay meeshan culuma wada fadhidee, waa la kala duwan yahay, waana lagu wada jiraa wey. Wuxuu ku yidhi walkalaamu, hadalku, fii hadihi risaalati, risaaladan ayada ah ku qoran oon ka hadlayna waxaa weeye can mujarad alqowl, qowl keligiisa annagu ka hadlaynaa wey. Laakiin qaa'iliinta hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, wadaad hebel dhihi mayna annagu, hawl noo taallana maaha. Laakiin maxaan sheegaynaa? Qowlkaan dilaynaa buu kuri sheekhu. Walkalaamu fi hadihi risaala can mujarad alqowl, ee qowlkaan ka hadlaynaa weeye, laa can qaa'ilihi, qaa'ilkiisa sheeg sheegi mayno. Haddii qaa'ilka ay mushkila ka timaado oo dhibkiisu bato, ha waa la sheegi wey.
Qaa'ilku hadduu dhib iyo fasaad badan waa la sheegi, waa la taaban, laakiin sida maxaa la yidhahdaa inaad iska dayso ayaa maxaa la yidhahdaa iyaduna yaa ka fiican, wax magac dhibin wey. Haddii laakiin fasaad subuut waa la sheegi. Binaan annagoo ku dhisayno ku socodsiinayna baan saas yeelaynaa buu ku yidhi. Calaa maa dahara, wixii noo muuqday oon ogaanay oo min aladilati sharciya, adilada sharciga, min alkitaab wasuna walijmaaca walqiyaas, annagoo ku socon ayaan saa dhahaynaa. Maxaa la nimankaana radinaynaa, qaa'ilkana annagu bixi mayno wey. Iyo walqawaacid almarciya, qawaacidda wax lagu ilaaliyo wey, qawaacidda marciyada ah oo la dhowray oo la ilaaliyey, waxna lagu ilaaliyey. Qawaacidda sharcigu waxna waa lagu dhowraa, shareecada lagu dhowraa, lagu xifdiyaa, ayaduna waxbay kuu dhowraysaa oo maxaa la kuu xifdinaysaa. Marka alqawaacid almarciya wax lagu ilaaliyo lagu dhowray. Wa ashkuru, waxaan u shukrina, u mahad celinayaa bacda shukri illaahi tacaala, alla markaan u mahad celiya ka bacdi, mashaayikh alfudalaa, culummadayda maxaa la fadliga badan, aladiina culimmadaas fadliga lahaayo qara'uu akhriyay haadihi risaala, risaaladan way akhriyeen, wa abduu way muujiyeen, mulaaxadaatihim, mulaaxadaadkooda iyo milicsigoodana way muujiyeen wey. Ayb, iyo wa taswiibaatihim, iyo sixidooda ayay muujiyeen wey. Fajazaahum allahu canii, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggayga khayr ha uga abaalmariyo wey. Wa can ilislaami khayra, islaamkana khayr xaggiisa maxaa la Allah uga abaalmariyo wey. Ayb, wa akhusu, waxaan ku khaas yeelaya bishukri, mahadnaqa waxaan ku gaaryeelayaa ashaykh Saalix ibnu Maxamed Alxaydaan ayaa maxaa la yidhahda Luxaydaan, ya Luxaydaan waan malaynahaya. Ayib, wuxuu sheegaa awowgiis miyuu yiri mise aabihiis, ma aqaan, Sheekh Maxamed Cismaan baan u malaynahaya inuu igu yiri awowgiis Luxaydaan waxaa loogu magacaabay wuxuu qodi jiray qubuuraha ayuu qodi jiray marka dadka laxdigu samayn jiray wey, saasaa loogu magacaabay. Waxaa la jiray kii laxdiga samayn jiray loo yeero, saasaa loogu magacaabo. Ayib, marka Luxaydaan saas wey. Marka waa nin caalim oo sheekha weeye, kutub badanna iskale weeye. Ayib, iyo waxaa ka mid ah Sheekh Saalix baa ka mid ah, Ibnu Fawzan Alfawzan baa asagana ka mid ah, isaguna macruuf. Wa Sheekh Cabdiraxmaan ibn Cabdillah Alcajlaan baa ka mida wey. Ayib, cajlaaniintu waa badan yihin, cajlaaniintu waa badan yihin, dhowr weeye, waana intood badan waa dhinteen. Iyo wa Sheekh maxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibn Maxamed Alqunaymaan baa asagana ka mida wey. Ayib, raggan xalan soo wada marna. Wa sheekh waxaa ka mid ah Cabdilcaziiz ibn Cabdallah Arraajix baa ka mid ah, isagoo raggan waa nool yihiin gurdigo. Wa sheekh maxaa la yidhahdaa, wadaadkan waa nool yihiin. Wa Sheekh Sacd ibn Cabdiraxmaan baa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa Alxusein baa ka mida wey, Alxusein ayaa ka mida. Ayib, waxaa ka mida washeikh Cabdiraxmaan ibn Saalix Almaxamuud, wadaadka waa maxaa la kutub mufiid ah oo fil caqaa'id ayuu leeyahay wey, aad bay kutubtiisa mufiid tahay xaqiiqatan, waana nin baabka asaga ah waxaa la yidhaha aad ugu fara dhuudhuban wey. Washeekh waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdallah ibn Cabdiraxmaan baa ka mid ah, Sacdi baa ka mid ah, wagayrihim actaqahum Allahu, Allah ka xoreeyo, wawaalidiihim iyo waalidiintooda Allah ka xoreeyo, min annaari, naar Allah ka xoreeyo, aamiin weeye. Wa ila risaalati, risaaladiina waa tanaa wey. Wa ila risaalati nafacani Allah walmuslimiina biha, risaaladiina waa tan, hadda iska fiiri weeye. Nafacani Allahu biha maxaa la yidhahdaa, nafacani Allahu walmuslimiina biha, aniga muslimiinta Allah nagu anfaco. Alfasl awal, fasal koowaad waxa weeye almuraadu bitaqniin, muraadka ujeedada danta laga taqniinka wey. Almuraadu bitaqniin waxaa weeye kama qaala sheikh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan siduu wafaqahu Allah, Allah waafajiye, wadcu waa dejin weeye, mawaadin, mawaadi la dejiyo, maadooyin iyo qodobyo la dejiyo. Dastuurku qodobyo ku maadooyin buu ka kooban yahay. Maado waa taqaana, waa jamcu maada, mawaadi waa jamcu maada. Wadcu mawaadin, maadooyin kow iyo laba iyo saddex loona waa in la dejiyo. Tashriiciyatin oo maxaa la yidhaha jidayn ah wey. Tashriici bimacnaa waxaa weeye jidayn weeye, waa jidayn. Ayib, maxaa la yidhaha yaxkumu wax ku xukumahayo biha ayada waxa ku xukumaya alqaadi, qaadiga maxkamadda fadhiya wax ku xukumahaya oo walaa yatajaawasuha, mana gudbi karo. Diinta Nebi Maxamed xataa hadday khilaafsan tahay, qowl daciifa hadday tahay oo lagu ijtihaday xataa hadday tahay, laa yajuusu lahu tajaawus wey. Xala waan soo marnay, uma banaana xataa hadduu caqiidaysan yaho, aaminsan yahay 100% inay masaladu qaldan tahay, dastuurkay ku qoran tahay, sidiisuu ku soconaya, kamana leexin karo. Marka waxaa weye wadcu mawaadin, maadooyin in la dejiyo weeye, tashriiciyatin oo jidayn ah weeye, yaxkumu wax ku xukumaya biha ayada alqaadi, qaadiga wax ku xukumahaya iyo xaakimka maxkamadda fadhiya, oo walaa yatajaawasuha, mana gudbahayo wey, mana dhaafi karo. Ilaahay baa yiri, rasuulkiisaa yidhi, qowlkan qowl ka xoog badan baa jira, masalo saas ma dhihi karo, warka asaga kuma dhaca wey. Ayib, marka hadda maxaa kuu soo baxay? Qaadiga meeshaa xukumo fadhiyahayna xalan ka soo hadalna, ninka uu yahay waa naqaanaa, waan ka soo baxa. Ayib, isaga haddii la yidhaha qaadiga maxkamadda fadhiya, su-aal baa rabaa inaynu weydiiyo. Qaadiga maxkamadda fadhiya haddii su-aal weydiiyo la yidhaahdo, qaadigu dadku ma kitaabka Ilahay baa ku maamulaysa sunnada Nabi Maxamed? Maya buu ku leeyahay, kuma xukumayo. Maxaa ku xukumaysaa? Dastuurka jamhuuriyadda ku xukumaya. Warcad soo maaha? Haddaan inta u timaado tiraa isaga, qaadi waxaan ku weydiiyey, sorry, waxaan wax ku inaan ku weydiiyaan rabaa, ma kitaab Alle iyo sunniya Bukhaari miiska wax ku xukumaysaa? Wuxuu ku leeyahay maya, kuma xukumaya. Maxaa ku xukumaysaa? Dastuurka jamhuuriyadda federaalka maxaa leeyahay baan ku xukumaya, kada kada aan kala xukumaya. Qofka maxkamadda ka soo baxay haddaad tiraado maxkamadda fadhiya, war maxkamaddu ma waxay dadka wax ku kala saaraysaa kitaabullaahi wa sunnati nabiy alayhi salam, diinta wax ku kala saaraysaa? Maya, maya buu ku leeyahay, kuma kala saaraysa. Hee, Dastuur wax lagu kala saaraya Soomaaliya, qodobka meesha ku saaran, feerbuurka meesha ku saaran Soomaaliya, kaas wax lagu kala saaraya. Marka dadka maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa, sheekhu? Waxa la yidhaahdaa qaanuun shareeco waafaqsan ma jiro. Wadaadada afkoodan baa laga sheeg sheegahayaa moogiye, laakiin xataa dawladdu ma sheegayso, qudaaddu ma sheegahayeen, ummaddu ma sheegayso, laakiin wadaadadii baa inkaaro ku dhacday. Waxay la soo taagan yihiin qaanuun shareecada waafaqsan waa la dejin karaa, waa waafaqsan yahay. Waxay ka rabaan ma garanaysid. Hawl isagu aysan lahayn bay rabaan inay ku naar galaan, walciyaadu billah. War hawshan qof ummadoo dhan agteeda waa macruuf, waana la ogyahay, haku qaldan. Marka qaadigu wuxuu yahay walaa yatajaawasuha, ma gudbaayo mana dhaafi karo. Aw bimacnaa, macno kale, dhinac kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa siyaaqatu alaxkaam, axkaamtii waa in la siyaaqiyey oo la dhalaaliyo wey. Axkaamtii waa in la dhalaaliyo oo la coriyo, asharciyati ee maxaa sharciga ahayd oo diiniga ahayd, fii cibaaraatin, weero iyo kelimo waa in lagu siyaaqeeyo, lagu soo dhalaaliyo, lagu soo kaxeeyo, ilzaamiyatin, oo dadka lagu laaziminayo, qasab oo waajiba oo laga leexan karin. Maxaasaa loo yeelayaa? Liajli ilzaami, maxaa la yidhahdaa, qudaati bilxukmi bahaw. Waxaasaa loo yahay liajli, sabab iyo daraad weeye, ilzaami in lagu laazimiyo oo lagu waajibiyo alqudaati, ragga qudaa, dadka qudaada, bilxukmi inay ku xukumaan, biha ayada inay ku xukumaan. Qodobkan shareeca dowladdaa degsatay, sharcigu inta qodob ka kooban yahay waa la yaqaanaa, ma dhaafi karta, asagaas wax ku xukumaysaa. Haddaad dhaafto soo maaha, xilkana waa lagaa qaadaya, dastuurkaadna khilaaftay, qodob kalena ku qabanayo. Laftiga haddaad dastuurka khilaafto, qodob waxaa lagu qaadaya lagu yidhaahdo mukhaalafatu dastuur, kaasa adiga horta lagaa qiilbaaraya, xabsa lagugu tuuraya. Marka ma dhaafi kartid, islaali wey, isilaali. Marka labadan tacriif hadda sheegay wadaadku, laakiin tacaariif badan oo kalena waa jiraan wey. Tacaariif kale oo badan baa jira inaan soo qoraan damcay, laakiin waa iska daayay, waa isu dhowdhow yihiin, waa isu dhow, wax saasoo macnaa uma dhexeeyaan. Wadaaddo kala duwan maxaa la yidhaha ay sheegeen oo qoreen ayaa jira. Marka waa ku filan yihiin labada tacriif. Midaan maxaa ka fahnay marka? Siyaaqatu laxkaam, axkaamta in la siyaaqeeyo, axkaamta sharciga ahayd oo fiqiga ahayd in lasoo siyaaqeeyo oo lasoo dhalaaliyo wey, sharciya, fi cibaaraatin, kelimaad iyo weero adabi ah oo fiican oo macaan oo qof luuqadda yaqaano adiib uu ka soo shaqeeyey oo gaabano muujiza ayaa lagu soo kaxaynaya, ilzaamiyatin, oo ummadda lagu laaziminayo, kama leexan kartid, ma diidi kartid. Adu waxaad oran kartaa minhaajka haddii qowlkan ku jiro diiday, qowlkan minhaaj ku jira ma taqaanaa, wejigan waan diiday, intaas weji baa ku jirta soo maaha, kan diiday oo kan diiday oo kan diiday, kaasaan qaataad oran kartaa. Laakiin kuwan maxay ku leeyihiin? Maya, wujuuhda ma kala dooran kartid, adiladana ma kala dooran kartid, masaa'ishana ma kala waxayn kartid, ijtihaadna kama furna, ilzaamiyatun wey, laazim weeye, meel kale ma aadi kartid. Liajli ilzaami baa saa loo yeelay, ilzaami alqudaati, qudaadda laftigooda in lagu laazimiyo, qaadiga in cabdi addoon laga dhigo wey, bilxukmi biha, ayada in wax ku xukumo. Qaadiga dhan oo maxkamadda noo fadhiya inuu ijtihaado, inuu fakero, maskaxdiisa inuu ka shaqeeyo, hawsha inuu rogrogo, midna looma ogola. Wuxuu asiir u yahay oo maxbuus u yahay qaanuunkaa meesha yaala, asagaasuu fiirinaya, waxay dhinac uma dhaqaaqi karo. Waa cabdul maxaa la qaanuun, ma dhaqdhaqaaqi karo, isma nuuxnuuxin karo. Ayib, marka taa waxaad ka ogaatay in marka koobaadba shareecadii oo dhanba waxaa weeye meel lagu soo ururiyey baad ka fahmaysaa. Waa haddii shareecaan dhahno, su'aal baan rabaa inay weydiiye aad wax ugu fahantaan oo iska dhib yar, su'aal aad uga dhib yar, maxaa aad u fiican. Maxay tahay? Haddii tusaale ahaan dowlad baa timid islaam ah, Soomaaliya ka jirtaa tusaale ahaan, Sacuudiga ka jirtaa, Masar, meesha rabta waa dowlad islaam aa timid, waxay tiri waxaan rabnaa in wax lagu xukumo oo maxkamadaha la geeyo kitaabullahi caza wajalla keliya faqad, sunna iyo Bukhaari, Muslim, Bukhaari ma jiraan. Qur'aanka waa in qadaha la keeno, maxkamadda la keeno, sunna ma jirto. Ma bannaan tahay mise ma bannaan? Ya, maxaa diidaya sheekh? Kitaabullahi caza wajalla weeye. Maxaa laga tegey? Maxaa laga tegey, sheekho? Ka waran marka kitaab yar oo wadaadda ay meel ka soo qorqorteen oo wax ka soo ay urursadeen, ayagu soo doordoorteen, oo maxaa la gebigiisaba 200 oo safxa, 300 oo safxa, ma shareecadii Nabi Maxamed ku dhamaystiran marka? Maya wey. Kaa asaga ah oo Qur'aanka jus ka mida axkaamtiisu xataa aan aysan ku jirinin, ama suurad Qur'aanka ka mida ayaa ummadda lagu laaziminaya. Shareecada inteeda kale oo jamaca Allah waa la tuura. War waa inay saa wax u fahantaan, sheekh. Wadaad waxaa yimid, qaadi kalaa yimid, amiir kalaa yimid oo balaaya ka dhacdo, sheekhu khatara. Wuxuu yidhi: "Nin khilaafkii baa batay, naga daaya annaga Qur'aanka naga daaya, waxaan rabnaa Bukhaari bas in wax lagu xukumo." Saxiix Bukhaari soo saxiix xadiis saxiix ma kitaab saxiix soo maaha. Bukhaariga iyo Fatxu Baariga uga qiil baarteen ummadda maxkamadaha ha la keeno, Muslim lama keeni karo. Maxaa ka tiraa? Ma bannaan soo bannaan? Ha, maxaa diidaya? Maxaa diidaya, sheekh? Ha, shareecada sheekh Bukhaari shareecada ku wada jirtaa, xadiis jira Bukhaari ku jirta, sheekh.
Famaa baaluka, sheekh, marka in la yidhaahdo oo nala ku ilzaamiyo xoogaa qodobaha meelo laga soo qorqortay oo buug yar ku qoran in la yidhaahdo kan waxa ku jira aad mulzam ku tihiin, inta kale looma dhowaan karo. Waxaa weeye qofka faahimka oo wax fahmaya oo shareecada fahmaya oo diinta fahmaya oo waaqaca fahmaya, hawshaa waa iska garanaya. Taqniinu shariica waxa la inuu baatil yahay, diin la'aana yahay, waa fahmaya, waana inii cadta haddaan malaynaya. Alaysa kadalika? Suuradu soo waadix maaha? Suurada waadix, waad ogaan doonta si loo sii caddeeyo. طيب, aan ka socon. Alfasl الثاني, fasalka labaad waxa weeye taariikhu dacwati ila taqniin shariica, taariikhda ay leedahay iyo meeshuu ka soo jeedo addacwatu, dadka uu yeeridda loogu yeeray. Taariikhu dacwati wey ila taqniin shariica, shareeca dadka in la taqniin shareecada hala qodobeeyo, mawaadiha laga dhigo, inta kalena la iska daayo in la yiraahdo, taariikhda uu leeyahay wey. Tayib, taariikhda uu leeyahay wuxuu ku yidhi sheekhu: ina awala man daca, ina awala man, dadkii ugu horreeyay, daca ugu yeeray dadka ila taqniini shareecada in la qodobeeyo, huwa Cabdullaahi ibnu Muqafac wey. Ninkaa la Cabdullahi Muqafac wey, Muqafic ninkaa la yidhaahdo. Ayib, magaciisa maxaa la Cabdullaahiga wuu la baxaye, maxaa la yidhaahdaa Rosawi, maxaa la yidhahdaa Rosobi, wax saasaa la oran jiray, magac gaal aanu karna Joseph iyo maxaa la John baaba dhaamay. Aslama calaa yadi Ciisa ibnu Caliy cami Mansuur, fatasama bicabdullahi Somaliti. Ninka taariikhdiisa hoos waayada ku aragta. Markii hore magacaasaa la oran jiray baas oo gaalka ah, kabacdi wuu islaamay, fatasama bicabdullahi buu isku magacaabay. Wa qutila, waana la dilay, biamri amiir biabi Jacfar Almansuur baa lagu dilay sana 145 baa la dilay. Maxaa loo dila? Qaala canhu khaliifatu lmahdi, wuxuu yidhi: maa wajadtu kitaaba sandaqati qatun ilaa wa asluhu min Muqafic uu ka yimid. Kitaabulkufriba haddaad aragta buu yidhi, iyo gaalnimo iyo balaayo hee ood fiiriso, wuxuuba ka soo jeeda oo asal kule oo ku barxan aqwaashii Cabdullaahi hee Muqafic baa ku jirta. Marka nin noocaasa oo sandaqa loo dilay oo kufri loo dilay oo riddo sandiiqde, maxaa la yidhahdaa, waa dadka munaafiqiinta oo uurku gaalaha islaamku maxaa la muujista, laakiin gaalada dadka ayaga saasaa loo dilay. Ayib, kutub maxaa la yidhahdaa waxaa ku qoran la yaabaysa kutub taarikh marka aragta ninkan waxaa la leeyahay markii la dilahayay inta la xirxiray baa waxaa laga gooyey gacan, haddana far baa laga gooyey, fartaas iyo gacanta xagga dab laga shiday waa lagu ridahayaa, isagana waa fiirinaya kawa inta laga siya dabka lagu ridahaya, haddana mid kale laga goynahaya, dabkaa lagu ridahaya, jirkiisiba hadda qayb la gubaya, la cadaabahaya, wuu fiirsanaya oo loo imaanaya, qof baa xag laga siisanaya, waa lagu ridahaya, shuquuq waa dhimanaysaa. Kabacdi markaas haddana cad kale laga goynahaya. Ninka asaga saasaa loo dilay. Maxaa loo dilay? Zandaqo, gaalnimo, diinta balaayo uu ka galay baa saa loo dilay. Kutub maxaa la yirahda ka akhri, maxaa la yirahda taariikh iyo taraajim ka akhri. Waa dhow waxaan akhriyay, waa dhow oon dheeraynba, kuwa inta maqaal ka qoray, maxaa la yidhaahdaa, aan u malaynaya inuu yahay sindiiq asaga laftiisu, ayuu leeyay Ibnu Muqafic waxaa loo dilay kaana dakiyan caaqilan faahiman shaaciran adiiban buu ahaa. Marka maskaxdiisa iyo caqligiisabaa inta laga masayray qataluuhu, maxaa la yidhaha, licilmi wa macrifatihi. Macnaha balaayo walba moogta qola waxaa jirta qaraabo la ah balaayo gaalnimo haddii la sheego qola maxaa la waxaynaysa. Ayib, marka ninka waa nin noocaasa. Wa qaala Nasr ibnu Xabiib, maxaa la yidhahdaa, Muhlabi, wuxuu yidhi: akhadtu qowman baan ka qaatay buu yidhi, wax ka faa'iidaystay min azanaadiqati baan kutubii wax ka qaaday wey. Fawajadtu waxaan helay fii kutubihim, u fiirsa hoos ma wali akrinaya, fii kutubihim waxaan ka helay ilaa huna man taha ilayhi qowl Muqafic baan helay buu. Sanaadiqo kutubteedii oo dhan aqwaashiisa baa dhex taalla, macallin buu ahaa, hoos dad ka gaalaysin jiray ninka asaga weeye. Almuhim ninka asaga. Waqiila waxaa la fi sababi tasmiyati abihi bilmuqafic lagu magacaabay waxaa weeye ana Alxajaaj ibnu Yuusuf wallaahu, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u dhiibay, maxaa la yidhahdaa, hantidu u dhiibay, wuxuu ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, waarduu ka dhigtay oo yusama, maxaa la yidhahdaa, Daaweyhi baa lagu magacaabaa wey, baabiis loola jira. Kharaaj alfaris buu u dhiibaa, kharaajkii waxay ka soo baxaya hantidii buu dhiibay, wuxuu yidhi waardiya iga noogu wajmaan. Famadda yadahu ila alamwaal, xoolihii baa aabiye xaday Muqafic, xoolihii la yidhi waardiye ayuu aabiye xaday. Dayib, facadabahu alxajaaju xataa, maxaa la yidhaha, taqafacat yaduhu wey. Waqiila gayr dalika wali wafayat lacyaan halkaa ka fiiriyo. Almuhim aabihiisna nin tuug ah oo tuugo lagu eedeeyey buu ahaa wey, asagiina sindiiq waayo. Marka balaayo balaayo dhashay waa inii sheega, balaayo waa abtirsataa wey, balaayo waa abtirsataa. Waman shabaha famaa dalamu, ninka aabihii shabaha dulmi ma samayn wey. Almuhim ina awala man dacaa ila taqniin huwa Cabdullahi Muqafic weeye, alladii kaasoo xakama uu xukumay calayhi dushda, waxay ku xukumeen bacdu ala'immati, culummada qaybo ka mida waxay ku xukumeen binzandaqati, inuu munaafiq gaala uu ku gaalayahay bay ku xukumeen, waana la dilay, hawsh baa loo dilay.
Iyo sidoo kale waxay ku xukumeen walkadibi, been inuu sheego, nin beenlow ah oo diinta maxaa ku been abuurta oo xadiis beena degsada oo aqwaal beena degsada oo culamada ku been abuurta ayuu ahaa wey. Sidoo kale waxay ku xukumeen oo lagu yaqaanay iyo watahaawi, fuudaysi weeye, biamri diini, diinta arrimaheeda uu fuudaysto oosan waxba ka soo qaadin ayaa lagu yaqaanay ninka asagaa wey, ilaa aakhiri wey. Balaayaa lagu sheegaye adugu waxaad ka akhridaa Bidaaya Wanihaaya iyo Ibnu Xaafid Ibnu Kathiir iyo Lisaan Miisaan maxaa lixaafid Ibnu Xajar iyo culimmadaa laguu soo sheegay, Wafayaat Lacyaan iyo hawshaa laguu soo sheegay, taraajimta culimmada meesha kuugu qoran ka mutaalace, iyo maxaa la Khaliil Safadi maxaa la kitaabkiisa Wafayaat maxaa la yihahda Alwaafi Wafayaat iyo maxaa la ka mutaalace. Ninkaa nin inkaar qaba oo lagu xukumay diin la'aan, markii dambena loo dilay ayuu ahaa. Ninkaas waa ninkii u horeeyey iyo shareecada hala qodobeeyo. Waxaad fahantay marka hawshaan cidda dhashay waad fahantay. Marka haddaad fahantay, haddii aniga waxba igama baahan, marka suuradu waa kuu caddaatay inay hawshaan balaayo ka soo jeedo, waa fahantay. Xayu buu yidhi meeshii buu ku yidhi sheekhu, xayu meeshii xaawala uu isku dayey Ibnu Muqafic, wuxuu isku dayey iqnaaca inuu ku qanciyo, ka dhaadhiciyo isku degay buu isku dayey Abaa Jacfar, maxaa Abi Jacfar Almansuur buu isku dayey wey, oo dhintay 158-dii. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo bitaqniini, in shareecada la qodobeeyo buu isku dayey wey. Hawshaas maxaa la yidhi isku dayey iqnaaca Abi Jacfar Almansuur sanadkaan bitaqniin, in la qodobeeyo shareecada, fii bad'i, bilowgii weeye, cala alcahdi alcabaasiyi, cahdigii iyo waqtigii Cabaasiyiinta bilowgooda aw. Ila Abi Jacfar Mansuur waxaa ka horeeyey Safaax baa ka horeeyey, soo maa? Safaax markuu meesha ka baxay, Abu Jacfar Mansuur yimid, waxa weeye bilowgiiba ninkaanaa yimid, wuxuu ku damcay inuu ku qanciyo shareecada noo qodobeeyo. Waxa weeye waa sindiiq, wuxuu haystaa kutub hore oo gaalo iyo Faris iyo waxyaalaha kale maxaa la maamul wax lagu mulki lagu maamuli jiray oo Hindiya iyo maxaa la yidhaha Turkiga iyo Iiraan iyo balaayo ka soo jeeda buu haystaa. Wuxuu ka qiilbaaranaya hawsha wata ummadda rabaa inuu dusiyo. Fii risaalatin buu qoray weeye, samaaha uu ku magacaabay Risaalat Asaxaaba buu ku magacaabay. Wuxuu ku magacaabay Risaalat Asaxaaba. Saxaabada laakiin la soco, saxaabadu maa saxaabada Nebi Maxamed, ha qaldami. Risaalat Saxaaba ku magacaabay, ay saxaabati maxaa la yidhaahdaa wulaat walkhulafaa buu la jeedaa wey. Adigu haddii tis maxaa la risaalatu saxaaba hadda lagu yidhaahdo, saxaabada u fahmi lahayd wey. Waa min mulabisaat maxaa la ahlulbidac wey. Kitaabka ay kuu qorayaan sheekh magac balaaya ka dhacday oo maxaa la aragol mol bay kugu qorayaan wey. Waxay sheegeen maxaa la yidhahdaa bacdu saxafiyiin baa waxay sheegeen nin baa jariirad soo saaray, markaasuu reer Yamaneed inuu aman malaynaya, waa laga gadan waaya. Maalintii dambaa waxaa la yidhahda wuu fakera, ciwaan weyn buu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi inqilaabun waqaca fi lyaman, inuu saas aan malaynaya, inqilaab baa dhacay, dowladda la inqilaabay. Subaxdii jaraa'idka soo baxay, soo baxeen, waxaa yaalla headline-ka waxaa ku qoran canaawiin maxaa la waa weyn, afgembi dhacay, jariid waa la kala boobo. Qof wala wuxuu balaaya inqilaab, dowladda la inqilaabay, balaaya dhacday. Hoos markii la akhriyey, nuxurkii la akhriyey, maxaa la yidhahdaa hee dameer reeryada ay la wareegtay oo maxaa la yidhahdaa rarkii ka daatay baa ku yaalla wey. Dameer reeryadii haamii saarnaa intuu cayn wareegay ka daadatay, inqilaab baa dhacay wey. Inqilaabku le wax la afgembiye soo maa, oo wax la isdaba mariyo, marka dameer reeryadii ka daadatay wey. Nimankan marka hadda waxaa weeye saxafiyiintii ahlu bidacu waxay yaqaanaan ummadda si loo siro. Muxuu ku yidhi marka risaalatu saxaaba buu ku yidhi, ey waxaa laga wadaa buu ku yidhi sheekhu, maxaa la yidhaha saxaabatu lwulaad walkhulafaa, maxaa la yidhi asxaabu lwulaad walkhulafaa ayaa laga wadaa, ragga ayaga ah ayaa la hadlahayaa. Wakhtaraca wuxuu maxaa la yidhaha soo gudbiyey weeye ama soo bandhigay weeye. Ikhtiraac waxaa weeye waa tarxu waa cardu fikra weeye, waa ru'ya, inaad mabda iyo fikrad iyo ru'yo inaad soo bandhigto, soo gudbiso ayaa la yidhahdaa. Marka wakhtaraxa wuxuu soo bandhigay weeye oo soo gudbiyey oo maxaa soo bandhigay weeye cala alkhaliifati, khaliifka wuxuu u soo bandhiga jamcu alaxkaami, axkaamta in la jamciyo, axkaamta fiqiga in la jamciyo, jamcu alaxkaam alfiqiya, axkaamta fiqiga in la jamciyo, la ururiyo, meel la isugu keeno, wa ilzaami in lagu laazimiyo oo lagu waajibiyo alqudaati, qudaada in lagu laazimiyo bilxukmi bihaa, iyada inay ku xukumaan. Wuxuu yidhi axkaamta fiqiga kutubta ku qoran hal meel ha la isugu keeno, hal kitaab ha lagu jamciyo, kitaabkaa asaga yaysan dhaafin. Daahirka marka hadalka saa u fiirsa xoogaa iska royin soo maa. Markaad kor fiirsa markii la yidhahdo Abushujaac baa ku qoran oo hala keeno minhaajka, hala keeno muhadabka, hala keeno subadka, hala keeno meel hala isugu jamciyo, kitaab weyn inta laga saaro si wax lagu xukumo markii la yidhahdo, hada ma axsana bi hada, wallahi waa fiican hawsha waa nala soo dhaweeyey, hawsha nala soo saas dhahaysaa. Laakiin waxa hawsha ayaa fahmi kara ninkii waa diinta fahansan baa fahmi kara hawsha, ninkii fahansan waa fahmi kara hawsha ayaa, alxamdulillah. Nay waad fahmaysaan hadda, waa inay caddahay, laa shaka inaad hawsha kulliga inaad fahmaysaan, shaki igama jiro, igu aqoon dhaantaa. Marka wuxuu yidhi waxaa wuxuu yidhi jamcu alaxkaam alfiqhiya wa ilzaam alqudaati bilxukmi baha. Wuxuu yidhi meel ha lagu jamciyo, qudaadana ha lagu laazimiyo, ha la yidhaahdo inta kutubtan ku qoran ma dhaafi kartid, mana ijtihaadi kartid, waxna ma baari kartid, aayad quraan ma keeni kartid, xadiisna ma keeni kartid, ma dhaafi kartid, intaan xaqu ma dhaafo, ha la yidhaahdo. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa Wa kaana waxaa ahaaday mima qaalahu, wuxuu yidhi fii risaalatihi, risaaladiisa wuxuu ku yidhi waa lagu sheegaya. Wa kaana mima qaalahu fi risaalatihi waxaa ka mid ahaa waa tana: falow ra'aa, hadduu arki lahaa buu, falow ra'aa, amiirkiibuu rabaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu sasabo oo basbaas iyo, maxaa la yidhahdaa, masaajo u mariyo oo iirbad, maxaa la suuxina ku duro, kabacdi dantiisa ka dhamaysto. Wuu ammaanaya. Wixii falow ra'aa, hadduu arki lahaa, alamiiru lmu'miniin, amiirka mu'miniinta hadduu arki lahaa, an ya'mura, macnaha anagu fikradda ma wadano ee asagaa wata. Amiirku hadduu arki lahaa oo la qumanaan lahaa, la ficnaan lahayda. Falow ra'a alamiiru lmu'miniin, hadduu arki lahaa, an ya'mura, inuu amro, falow ra'a amiiru lmu'miniina, hadduu arki lahaa, an ya'mura, inuu amro oo faro, bihaadi alaqdiyati, xukumadan ayada, xukunkan maxkamadaha iyo ka dhacaya hadduu arki lahaa, iyo maxaa la yidhaha wasiyari iyo siirooyinka iyo waxyaalaha dhacaya wey siyar malaha siyarka oo maxaa la taariikhiga oo saxaabada iyo khulafaa raashidiin iyo ka dhacaya, waxyaalaha noocaas almukhtalifati oo kala duwan hadduu arki lahaa oo fiirin lahaa oo amri lahaa, faturfaca, loo kor yeelo, ilayhi, xaggiisa loo kor yeelo amiirulmu'miniinka, fii kitaabin, hal kitaab iyadoo lagu ururiye loo kor yeelo, oo yurfaca, la kor yeelo sidoo kale, macaha, la jirkeeda aqdiyada, macaha, maca aqdiya, aqdiyadoo kitaab lagu ururiyey oo amiirka loo geeyey baa yurfacu macaha, la jirkeeda waxaa la kor yeelayaa, maa yaxtaju, wuxuu xujaysanayo, bihi, asagaba, kullu qowmin, qoom kasta iyo maxaa madhab kasta iyo maxaa la yidhahda sheekh kastoo caalimaba, min sunnatin aw qiyaas. Sheekh walba wuxuu sunno iyo qiyaas iyo xadiis hayana waxaa loo geynayaa amiirka. Amiirka wuxuu isla fiirinaya oo ka baaraandegaya axkaamtii fiqigayda qadiya loo keenay iyo hee sunnadii iyo qiyaaskii iyo adiladii loo keenay isu fiirinaya. Kabacdina asagaa kala xulanaya intuu jeclaada amiirkuna oo caashiqana waa qaadanaya, inta kale waa daadinaya, intuu ka tuuraya. Warkaa wey warku soo wado. Ma ujeeda horta meeshuu marahayo? Saasuu rabaa inuu ku yiraahdo, saasuu rabaa inuu ku yiraahdo: falow ra'a amiiru lmu'miniina an ya'mura bihadi alaqdiya, qadiyooyinkan xukmadan dhacaya maxkamadaha ka dhacaya, wasiyari iyo taariikhiga dhacaya weeye, almukhtalifati, oo kala duwan, isu khilaafsan yahay. Oo maxaa dhacay? Qaadiga Basra dhinac ka fadhiya waxbuu xukumaya, midka dhinac kale ka fadhiyana wax kaloo xukumaya, mid kalena waxbuu xukumaya, Baqdaad midka fadhiya maya. Waxaasoo dhan ma ogolin. Waxaan rabnaa hal, maxaa leeyahay, kitaab la wada ictimaado. Saasuu rabaa inuu ku yiraahdo. Markaasna ya'muru, uu amro, bihadi alaqdiyati wasiyar almukhtalifati faturfaca ilayhi fii kitaabin, hal kitaab iyadoo ku qoran. Waa kitaabka taqniinka hadda la soco, kitaabka taqniinka ah oo dastuurka ah oo koobnaa wey hadda la soco. Wa yurfacu, waxaa la kor yeeli sidoo kale, macaha, la jirkeeda aqdiyadaas kitaabka ku qoran amiirkuna gacanta loo geliyey, maa yaxtaju, wuxuu xujaysanaya, bihi, asagaba, kullu qowmin min sunnatin aw qiyaas buu kor yeelay. Waa adiladii la soco, ayadiina maxaa la yidhaha waa laga dabageynaya. Uma intaas kabacdi markuu amiirku isla helo axkaamtii qadiyadii fiqiga ahayd iyo adiladii isla helo, nadara, wuu fiirinaya, amiiru lmu'miniina wuxuu fiirinayaa, fii daalika, hawshaas ka baaraandegaya, asagaa u qayilaya, u qamuurahayo wey. Wa amdaa, wuu socodsiinayaa, fii kulli qadiyatin, qadiyo kastana wuu socodsiinaya oo meel marinaya, ra'yihi, ra'yigiisu ku socodsiinaya, ra'yigiisu ku socodsiinaya. Aayad qur'aana iyo xadiis iyo diin iyo ijmaac midna ma ahane, ra'yiga asagu arko, sida asaga uu jeclaato la qumanaad ku socodsiinaya. Fii kulli qadiyatin ra'yi alladii, ra'yigaasoo yulhimuhu Allahu, alla uu ku ilhaaminayo. U fiirsa xadgudubkiisa, weli waa shaydaan. Wuxuu ku leeyahay ra'yigaasoo Ilaahay ku ilhaaminayo waa mulhim. Waxaa la yidhahda asaga, waxaa la yidhahdaa malaa'ig baa la hadlaysa, waxaa leeyahay garabdaar buu leeyahay, maxaa leeyahay quluub alcaarifiin weeye, waa nin awliyaa weeye. Marka asaga howlaha arkaaye ra'yiga Ilaahay ku ilhaamiyey inuu ra'yiga meel mariyo. Aayad qur'aan iyo xadiis iyo diin midna maaho. Hawshaas maxaa la yidhahda u wadaa wey, gaar wax qabo, gaar wax qabo. Waxaas maxaa la yidhahda amiirka garoonka ka dhaadhiciyo. Ayib, wayaczima, uu go'aamiyo wey, wayaczim, uu go'aamiyo, calayhi, dusha dadka uu ku go'aamiyo wey, oo yidhahda lama khilaafi karo, lama dhaafi karo ra'yigaas iyo masaa'isha aan xukunay iyo qadaha asaga lama dhaafi karo. Wayaczimu calayhi, uu ku go'aamiyo, dad ku laazimiyo wey. Wayanha, uu reebo, can ilqadaa'i, xukun weeye in la xukumo, bikhilaafihi, kaa wax khilaafsanna wax lagu xukum reebay. Kitaabka asaga iyo ra'yigiisa wax khilaafsan oo ka duwan wax lagu xukumana wuu ka reebay dadka, waa nahyinaya. Ninkii khilaafana hee xabsigaa yaqaano weeye, mushaarkana waa laga joojinayaa, gurigana waa laga saaraya, dowladduna waxaa la yidhahda waa ka duduubanaysaa. Wa kataba, markaana uu qoro, bidaalika, weliba uu qoro amiirku, kitaaban jaamican. Soo ma jeedin? Amiirku markuu hawlaha arko isku dubarido, waa kataba bidaalika, hawsha asagoo arkay, wixii adila asaga la qumanaatay, ra'yigiisi mulhamka ee cajiibka ahaa hee loo waxyooday, wixii intuu isku qoofalo, wa kataba bidaalika kitaaban jaamican, kitaab jamcinayo waxaasoo dhan uu ku qoro, qudaada loo qaybiyo, maxkamadaha la dhigo, lama khilaafa la yidhaahdo. Hawshaa ka warramo. Hawshaas amiirku hadduu arki lahaa wey. Amiirku hawsha hadda markuu, maxaa la yidhaahdaa, ka baaradigo culuma meesha joogtay, amiirku markuu loo sheego la yidhi waxa la waraa ka car, waa gaal, sindiiq weeyaale, gaal wey, ka carbaale meesha ka caro, midkan waa gaal, iska carbaale. Uma dacaa, kabacdi wuxuu ugu yeeray, kamuusan harin Mansuur, Abu Jacfar Mansuur, hawshu waa diiday. Uma dacaa, maxaa la wuxuu ugu yeeray weeye alkhaliifatu, maxaa la yidhaha, Abu Jacfar Mansuur, Maya, Abu Jacfar Mansuur bu haddana wuxuu ugu yeeray wey ilaa nawcin muqaaribin litaqniin. Kii markuu ka quustay waa shaydaane, dhinac markuu ka quustay dhinac kale u wareega. Weligaa moogta hadda midaan ku sheegay karil kadib xataa yakuuna sidqa, hadba dhinac buu ka istaagaya. Waxay haystaan bay leeyihin gaaladu, cindanaa mi'atu khuta weyna, 100 khuta baan haysanaa oo kaarto oo noo degan. Midda maalin baa kugu dayeynaa 250 markaad soo celiso, midda 51aad baad aqbalaysa, ku dardaraysa, markaas taasaad qaadanaysaa, accept baad odhanaysaa taa oo sheekhu 50 baad soo diiday, maxaa dhacay? War ay igu badateen kaar naftu ay keentay, waa iska aqbalaya, qaatay kufriga iyo gaalnimada iska qaadanaya. Nimankan marka kaartooyin waaweyn oo meel u yaalleen hadda kaartooyinka waa u fiirsan. Uma daca, wuxuu ugu yeeray, wuxuu ugu yeeray wey. Uma daca, wuxuu ugu yeeray alkhaliifatu Abu Mansuur, maxaa Abu Jacfar Mansuur wuxuu ugu yeeray ilaa nooc, maxaa la yidhaha. Uma daca alkhaliifatu waa u yeeray, cafwan, dadku ugu yeeray, dadku ugu yeeray, cafwan, asagaa ugu yeeray wey, yaan ka hadlay mida. Uma daca alkhaliifatu Abu Jacfar Mansuur baa dadku wuxuu ugu yeeray, asaga tan dadka ugu yeeray, tan dadka asaga ugu yeeray, wuxuu ugu yeeray taariikh markaa intaas wuxuu ugu yeeray ilaa nawcin muqaaribin litaqniin, nooc taqniinkii aan ahayn laakiin u dhow ayuu dadka ugu yeeray. Oo muxuu yahay? Wa huwa ilzaamu nnaasi, dadka waa in lagu laazimiyo bimuwaطa'i Imaami Malik ibni Anas raximah llahu tacaala oo dhintay 179kii. Wuxuu yidhi Abu Jacfar baa wuxuu yidhi, tii horoo ninku ii keenay sindiiqa gaalkaa waa laygu diida, laakiin hawl ka fiican baan fakaraya. Maxay tahay? Muwaطa'u Imaamu Maalik oo kitaab weyn oo la yaqaano ma aha oo kutubta weyn islaam ka mid ah? Haa, midka asagaan soo qaadaya, waxaan leeyahay maxkamadaha asaga ha la dhigo, kutubta kale oo dhanna mamnuuc. Uma dacaa aljacfar, maxaa la yidhaha, alkhaliifatu Abu Jacfar Almansuur ilaa nawcin muqaaribin litaqniin, taqniinkii uu dhow yahay wey. Isaga wax ma qodobayn, muxuu laakiin ku yidhi? Waxaa la dhiga maxkamadaha Muwaطa Imaamu Maalik bas. Waa adoo yiri oo kale Bukhaari ha la dhigo, waa adoo yiri sunanta ha la dhigo, waa adoo yiri saxiixanka ha la dhigo, waa taan yiri Qur-aanka ha la dhigo bas. Waa adoo saas kale yiri. Taqniin ma jiri qodobo, laakiin maxaa tiri? Hal kitaab ha la dhigo, taasuu yiri. Wa huwa ilzaamu nnaasi, dadka waa in lagu ilzaamiyo oo lagu waajibiyo bimuwaطa Imaami Maalik wa Ibn Anas wey lagu laazimiyo. Famtanaca, waa diido, waa ka reebtoon hawsha. Alimaamu Maalik baa diiday. Imaamu Maalik markii loo sheegay ille waa nool yahay, waa joogaaye, famtanaca, waa diiday wey hawshaa. Wixii ma dhacayso, hawshaa ma dhacayso. Ayib, naqli yar oo uu leeyahay culamaa shaaficiya meeshan aan ka akhriyo oo cajiib aad u ah, cajiib u ah, fawaa'idda iyo waxyaalaha kutubta ku jira waad la yaabaysaa way culamada islaamka. Waa midda hadda sheegayne, bal kutubta islaamka in laga hadal siiyo oo dadka looga faa'iideeyo waa in la isku dayo, waa in la isku dayo wax laga faa'iideeyo. Ninka leeyahay kitaabkan waxaa weeye sharx musnad Imaam Shaafici, sharx musnad Imaam Shaafici waxaa sharxay ood garanaysaan Cabdilkariim ibn Maxamed ibn Cabdilkariim ibn Fadl ibn Xasan Alqaswini Abilqaasim Alraafic Ashaafici oo dhintay 623dii. Waa kitaabka Minhaaj Imaam Nawawi, kitaabka ka soo gaabiyo taxriirka xilwadaadka iska lahaw. Sharx maxaa la Imaam Muslim Shaafici uu sharxay wey. Xadiiska ugu horey kitaabu tahaara Imaamu Shaafici wuxuu ka wariyey Imaamu Maalik. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: xadaanaa Maalikun can Safwan bn Sulaym buu yidhi. Kabacdi maxaa la Raafici sharxay hadalkii sharxay Imaam Maalik hadalkii sharxay, wuxuuna yidhi markuu Maalik hadlay wuxuu yidhi: intaha alcilmu ilayhi bilxaramayn. Imaam Maalik cilmiga xaramaynka ku dhammaaday, wantasharat kutubu wa asxaabu wa madhabuna, waa baahay, meel walbuu gaaray buu ku yidhi. Ayib, wa can Shaaficiy, Shaafici muxuu ka yidhi wey? Shaafici Muwaa muxuu Muwaa baan rabaa inaan ka hadlo iyo qisadan laftigeeda. Halkan uga hadlay ninka la yidhaahdo Raafic uga hadlay, muxuuna yidhi? وعن الشافعي رحمه الله تعالى wuxuu أنه قال, wuxuu yidhi في تصنيف الموطأ، Muwaطa Imam Shaafici markuu ka hadlayay ammaanayo, wuxuu yidhi: ما bacda kitaab illahi kitaabun huwa akharu sawaaban min Muwaطa Imaami Malik. Imaam Shaafici muxuu ka yidhi? Waa xifdisan yahay, la soco. Wuxuu yidhi: bacda kitaab illaahi kitaab ka sawaab badan oo ka fiican ma jiro kitaab maxaa Muwaطa wey. Kitaabkii noocaasaba inta lay ummadda ha la horgeeyo yaa la diiday. Ayib, kabacdi wuxuu ku yidhi, u fiirso, Raafic wuxuu ku yidhi: wahama Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid wuxuu damcay oo doona bian yucalliqahu, inuu ku xiro Muwaطa, inuu ku xiro, ka laalaadiyo fi lkacbati, Kacbada in laga laalaadiyo. Qof kastoo dawaabaya saasaa u fiiri, Muwaطa Imaamu Maalik baa meesha ku qoran wey, meeshaa uga laalaada, qof walba arkaya, saasuu damcay wey. Ayib, wayaxmil annaasa, dadkan inuu ku xambaaro oo yidhahdo isaga laazima, lagamana leexan karo, maxkamadahan hala geeyo, masaajidan asaga laga akhriyo, saasuu damcay wey. Calaa maa fiihi, wayaxmal annaasa calaa maa fiihi, waxa ku sugan oo aqwaal iyo aayad Quraan iyo xadiis iyo sunna iyo aathaara iyo balaaqiya dadka inuu ku xambaaro damcay, maxkamadahan la geeyo. Famanacahu Maalikun, Maalik baa diiday, hor istaagay wey. Muxuu saa u yahay? Liwaracihi, warciisa, diinta, iimaankiisa ayuu u diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi, u fiirsa, Imaam Maalik wuxuu yidhi, u fiirsa, ha hilmaami. Wa qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ina asxaaba rasuuli llahi sal rsulka ilahi asxaabtiisii Tafaraquu, waxay ku kala tageen, fil amsaari, gobolladay ku kala tageen iyo waddankay kala aadeen iyo bilaaday kala aadeen. Wakhtalafuu, waana iskhilaafeen, waa ijtihaadeen. Nin walba waa ijtihaaday wey. Nin walba qaadi waa, amiir buu waa ijtihaaday. Xadiiska nin bay ka xifdsanaa, Qur-aanka nin ba Ilahay baa waxba uga furay. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Walikulli, maxaa leeyahay, ijtihaadin, walikulli ijtihaad, mid kastana ijtihaad buu leeyahay. Mid walba mujtahid mutlaqa hortiisa u socdaa, waana iskhilaafay wey. Fatruk innaasa, wuxuu yidhi Haaruun Rashiidow, dadka u daa. Fatruk innaas, dadka uga tag, iyo wamaa akhaduu minhum, saxaabe cilmigii laga dhaxlay oo Nebi Maxamed laga dhaxlay oo baahsan ummaddan u daabiyo. Muwaa yaroo anigu waraaqaan ku qorqortay oo inaan anigu wax ku mutaalacayso, ku muraajacay ugu talagalay ma jirto. Marka halkaas hadal ku maxaa ku cadaaday? Marka waa kana, maxaa leeyahay, Shaaficina waa ka hadlay, Raaficina waa ka hadlay. Kitaabka noocaasa oo saasa oo ahmiyaddaa leh waxa wey hadda markaa lama qorin, la soco, maxaa leeyahay, Bukhaari Muslim ma jira, marka ha qaldami. Kitaabka noocaasa weeye kitaabka ummadda waa in lagu xambaaro. Wuxuu u diiday Haarun Rashiidna waa lagu sheegay inuu cilmigu waasic yahay oosan ku koobnayn Muwaa, meel walbana yaallo buu u diiday Muwaa in, maxaa lagu xambaaro ummadda. Kitaabka noocaasa way horta Muwaa waa inaad saa u fahanto wey. Muwaa kitaabka noocaasa oo ahmiyaddaa leh waa la diiday. Famtanaca, waa ka reebtoonaaday wey. Alimaamu Maalik waa diido. Waqaala, wuxuuna yidhi: ina annaasa, dadku, qad ijtamacuu, way, maxaa la yidhaahdaa, way kulmiyeen wey. Qad jamacuu, cafwan, qad jamacuu, cilmi bay jamciye oo ururiye oo kutub bay qorteen. Ila muwaa'aad badan baa jira. Imaam Maalik muwaa'aan markuu haysto, waxaa jira kutub la yidhahdo kutub muwaa'aad oo badan oo tobaneeyaa jirta. Keligii maaha isaga caan baa, laakiin waa yaallaan, waana jiraan wey. Ayib, maxaa la yidhaahdaa, waطalacuu, waxay taalacdeen weeye, طalacuu, waxay taalacdeen oo muraajacaysteen oo fiirsadeen weeye, calaa ashyaa min alcilmi bay mutaalacaysteen, lam natluc calayha, anagu mutaalacaysan wey. Lam natluc calayha, anagu aanan mutaalacaysan. Lam nadlic, lam natluc, cafwan, lam natluc, anagu aanan mutaalacaysan oonaan taalacan oonaan arag, calayha, dusheeda ayay mutaalacaysteen oo arkeen oo haystaan wey. Marka cilmigu waa waasice, Muwaa kaliya dadka laguma reebi karo, waana diin la'aan, lamana ogola, ka reebtan ubi warka asaga. Uma intaas ka baxay markaas, maxaa la yidhaha, Abu Jacfar Mansuur waa iska tegey. Uma caada Abu Jacfar Almansuur, waa soo celiyey, almuxaawalata maratan ukhraa buu soo celiyey, mar kale haddana soo celiyey. Famtanaca Imaamu Maalik, waa diiday wey. War kitaabka kacbana ku callaqi maysid, kacbana dhigi maysid, ummaddana lagu xambaari maayo, odayga tag buu yidhi wey, idaawa. Ayib, uma dacaa ilayhi alkhaliifatu almahdiy. Khaliifatu lmahdi baa asaguna hawshii, maxaa la dadka ugu yeeray. Muwada Imaam Maalik waa kitaab fiican, ummadda lagu xukumo. Famtanaca aydan Imaamu Maalik ibnu Anas, waa diiday wey. Waa diiday asagu. Mid walba waa kusoo noqonaya. Ilaa waxaa yaala fikraddii baa waxay taalaa, maxay soo celcelinaya mataqaanaa? Fikraddii nin walba markuu khaliifada dowladda yimaado, fikraddii wadaadkii hore soo jeediyey, amiirkii hore soo jeediyey, madaxtooyada diiwaan baa yaalla, arshiifka iyo diiwaanka yaalla baa waxaa wey markii la fiiriyo waxyaaluhu ka tegay, waxyaaluhu jeclaa, waxbaa la fiirinaysa, waxaa ka soo boodaysa waxaa jeclayd oo arkay Imaam Muwada in, maxaa la dadka lagu xukumo. Markaasuu leeyahay, alla ilah, isaga haddii laga diiday, adiga in lagaa yeelaa la rabaaye, adigu keen wey. Marka wixii wax meesha la kala dhaxlay balaayo wey, laakiin haddii la gubi lahaa, meesha laga saari lahaa, waxaa weeye hawsh, maxaa la waa hari lahayd. Uma dacaa ilayhi khaliifatu Haaruun Rashiid. Sooma jeedin? Waatana mida kuu sheegay Raafic, kuu sheegay Raafic, kuu sheegay. Haaruun Rashiid baa dadka ugu yeeray weeye. Famtanaca aydan alimaamu Maalik, waa diiday, waa ka reebtoonaaday. Did wuxuu yidhi: ma jirto, cilmigu waa waasic, Muwadana waxba kama jiraane, orda iska tag. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walam yucraf, lama garan, limaalikin raximah allahu tacaala, looma garan, lamana hayo, munaasicun, mid la dooday oo ku khilaafay oo min alculamaa'i oo yidhi: Maalikow, maxaa u diidaysaa? Waa bannaanta hal kitaab oo fiican oo Muwada oo kalea ummadda in lagu kala saaro, maxkamadaha la geeyo, masaajida laga akriyo, way bannaantay, maxaa u diidaysaa? Ma jiro. Ummadda islaamku waxay u arkeen hawsha Imaamu Maalik uu hor istaagay sawaab inay tahay, xaq ay tahay. Tan marka maxay noqonaysaa? Alijmaacu sukuut kii la ohan jiray. Maxaa meesha kaaga soo booday? Alijmaacu sukuut baa meesha kaaga soo booday wey. Marka waa xujo bishuruud wey, shuruuddiisana waa oofsaday wey. Oo shuruud maxaa ka mid a? Culimmadu inay hadli kareen, cidna inaysan ka baqaynin, cid u diidaysa inaysan jirin, inay fasaxnaayeen. Haddana maxaa la saa ay ku dhinteen oy ku baabi'een wey, laga dambeeyey oo xataa culimmadii ka dambeysay aysan ku khilaafin. Horay u socod. Marka waa ijmaac camali ah oo sukuuti ah, camali kii ah oo weligeed inaysan ummaddu shareecada taqniin ku dar. Laba ijmaac, sukuuti camali, isku qoofal, ijmac meesha kaaga soo booday. Wuxuu ku yidhi Shawkani wuxuu ku yidhi, wadaadka Yamaniga, wuxuu raximah Allah taala, wuxuu yidhi: waqad tawaatarad, way israacraacday, alriwaayatu, riwaayadu waa israacraacday la warinaayo, can Imaami Maalik laga warinaya, ana Rashiida, Haaruun Rashiid, qaala lahu, inuu ku yidhi, inahu Haaruun Rashiid yuriidu, wuxuu doonayaa, an yaxmila, inuu ku xambaaro oo ku socodsiiya, annaasa, dadka, calaa madhabihi, ee madhab Imaam Maalik. Wuxuu yidhi: madaahibta kale oo dhan iga daa iyo culimmada kale, Abu Xaniifa iyo iga dhaaf iyo waxaas, maxaa la fiqi iga tur, waxaas oo dhan, madhabu Maalik baa dadku socodsiinaya buu yidhi. Warkaasuu soo bandhigay. Fanahaahu, waa ka reebay weeye, Can maxaa la can daalika, hawshaasu ka reebay, wuxuu ma banaana, laa yajuus buu yidhi. Wa hada mawjuudun ku yidhi Shawkaani weye, fii kulli kitaabin, kitaab kastoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay tarjamatu limaami Maalik ay ku sugan tahay, waa ku jirtaa qisadaas iyo maxaa leeyahay manqabada muhiimka uu leeyahay. Walaa yakhlu, kamana marnaanayo, min daalika, qisada ayada, ilaa naadiran, kitaab naadir mooye, kitaab walba waa dhex taallaa. Maalik in loo bandhigay madhabkiisa iyo muwaiisa in ummadda lagu xambaaro, uu diiday, ka gaabsaday, hor istaagay, nahiyey, culamada islaamkuna ay ku waafaqeen, meel waa ku qoran tahay. Ayib, uma intaas kabacdi buu ku yidhi sheekhu, meeqaa maraya caawa? Maxaa la yidhaha, isla dhaafi mayno 2 saac caawa, isla dhaafi mayne. Asalku meequ maraya? So ma dhamayn kara intaa? Arrintaa ma dhamayn karaa? Hama tiraan maxaa husantii. Uma khamadad, way damtay wey. Uma khamadad, way dantay wey, way baaba'day. Haadihi alfitnatu, fitnadii noocaas ahayd oo maxaa la ama taqniin ahayd ama hal kitaabo hal madhaba dadka lagu xambaaro, way baaba'day, way dantay wey. Xataa axyadha, intay ka noolaysay addawlat alcusmaaniya ayaa noolaysay weeye, fii awaakhiri maxaa la milkiha, milkigeedii boqortooyadeedii awaakhirka ugu dambeeyey ayay noolayso, boorka ka jabtay wey. Facasdarad, waxay soo saartay weeye, caam 1286dii hijriga waxay soo saartay majalat maxaa la axkaam alcadliya ayay daabacday oo soo saartay weeye, maxkamadahana la geeyey, laguna kala dadkan ha lagu kala saaro wey. Ayib, waxaa u baahan dee waqtigu inuusan igu sameyn baan ka baqayaaye inaan halkaa iska joogaa laga qaataa. Sababta waxaa weeye hawlo badan baa ku jira halkan. Hawlaha ku jira maxay yihiin? Intaan majalatu cadliya la keenin waxbaa ka horreeyey. Kullu shay lahu sabab, waa inaad sheekh garato. Waqti hore oo majalatu cadliya intaan la soo saarin, 300 200 oo sano ka hor, ayaa dowla Cuthmaaniya waxaa lagu laazimiyey oo dowladii reer galbeedka oo Faransiisku kowkaa ku laazimiyeen. Waxay dhaheen dadka gaalada ah oo Shaam jooga, kiristaanka oo jooga, maxaa la yidhahda, Turkiga ku nool, oo Shaam ku nool, oo Baytulmaqdis jooga, oo Suuriya jooga, oo Ciraaq jooga, oo maxaa la yidhahda Yaman jooga, oo meelaha jooga, hee waxaan rabnaa annaga riciyad noo yihiin, waa masiixiyiin, lagu xukumi maayo diinta islaamka, waa in lagu xukumo qadaha annagu aan leenahay iyo qaadi annagu aan soo magacaabano iyo diintan iyo madhabkan iyo kiristankana waa lagu magacaabo. Dowla Cusmaaniya hawshaasaa la meelmariyey oo lagu cadaadiyey, markaasa itifaaq ku jiday. Hawshaa ma banaanta? Ma banaana? Laa yajuus way sheekhu. Hawshaasaa lagu laasimiyey. Khata horta koowaad halkaas ka yimid. Aaniyan, waxaa lagu laasimiyey safiir in lasoo magacaawdo. Safiirka hadda taariikhdiisa ma xusub, waa ina dib u baaro. Safiirku uu soo horeeyey caalam islaami loo soo magacaabo safaarad gaalaha Faransiisku ka yimid. Hawsha ayadaa maxay sameeyeen? Safiirkii iyo qunsuliyadii waxay dhaheen, maxkamaday furteen, waxay dhaheen dadka gaalada kiristaanka halkan ha usoo xukun tageen, maxkamadaha islaamkana aadi maysaane, halkaana maxaa la yidhahdaa imaanaysaa. Laakiin asalku muxuu ahaa? Waanixkum bima anzala Allah, waxkum baynahum bima anzala Allah ahayd, fain jaa'uuka hee faxkum, soo ma ahayn? Waa laga leexda, loo gambiyo. Khaladka ugu weyn halkaasu ka yimid. Aaniyan, safaarada lasoo magacaaba. Aalian, waxay dhaheen tilaabo saddexaad, waxaa la yidhi garanay qodka kiristaanka xukunkiinay aadayaan, muslimiintuna annagana soo aadaya, laakiin qof muslima iyo qof kiristaan hadday wax isku qabsadaan maxkamadee aadayaan? Hawshaa waa inaad fahantaan. Had caqligiina waa inuu aad u shaqeeyo. Garanay muslim xagga u saar, garanay gaal xagga u saar, hadday isqabsadaan labadoodii maxkamadee la aadaya? Muuminku wuxuu yidhi maxkamadda muslimiintaan aadaya, gaalkana wuxuu yidhi no, waxaan aadaya tan maxaa la yidhaha gaaladan aadaya. Maxaa xal ah? Dowlad Turkiya waxaa lagu laazimiya marba hadduu yahay qof kristana dacwad loo qabsado oo lagu haysto, laazim waa in maxkamadda nadal keeno, maxkamadda muslimiinta la aadi maayo. Dowlad Cusmaaniya waa ogolaatay. Haadihi tusamaa shay kutub taariikh maxaa lagu magacaabaa? Imtiyaazaat baa lagu magacaabaa. Mawjuud kutub taarikh, kutub taarikh maxaa lagu magacaabaa? Alimtiyaazaat baa lagu. Imtiyaazku muxuu yahay? In gaaladii la fadilo, xukun la siiyo, la sarraysiiyo, muslimiinta laga waxeeyo. Waxaa ku qoran imtiyaazaadka, waxaa ku qoran qof gaal oo hadduu qof muslima dayn ka qaato oo safaaradda uu ku cararo gaaladu ay leedahay, qofka muslimkaa ma soo dabageli karo, mana dacweyn karo, dowladda muslimiintuna ma dacweyn karto, mana qabsan karto, kamana hadli karto. Habeenka dambe waxaa la mugdigaa la saarahayaa, doon baa la saarahayaa, waddankiisi buu ka dhacay, lacagtiina la teg. Qofka muslimka ma dacwoon karaa? Maya. Maxaa ka tirahda marka asaga? Warkaa asagaa majalatu cadliya ka horriya. Horta waa inaa fahantaan hawl noocaasoo daba dheer oo imtiyaazaad la yidhaahdo oo maxaa la khatar ah oo inxiraafatu caqiida baa hawshaasa ku jirtay. Sidii loo waday oo loo waday majalatu cadliya maxay ku timid? Sidii loo waday, loo soo durkinay, loo soo durkinay, loo soo waday ayaa waxaa la markii dambe oo maxaa la yidhaha hawsha ay soo dhowaatay oo casr cawlama ay timid oo tiknoolajiyada reer galbeedka ooda soo furtay. Weli waxaan intaana ka tegin Faransiiska markii hore hawshaa u badnaa, markii dambe Holland baa kusoo biirtay, Belgium baa kusoo biiray, Talyaani baa kusoo biiray, Ingiriis baa kusoo biiray. Dowladihii gaalada safaaraday furteen, Turkiga ka furteen, qunsulay furteen, maxkamaday furteen, hawsha ooda jabsatay. Hawshan majalatu caliya horta hawlo badan oo khatara koriyoona waqti waynu taariikhi wama adraka bitaarikh sheekhu. Ayib, laabudda min fiqh fi taarikh sheekhu. Kabacdi maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey marka majalad caliya kutub waxay dhaheen nin waxaan rabnaa safaarada carada jooga, shirkadaa imaanaya, ganacsi baa imaanaya, heshiisyaa la wada gelahaya, ma garan karna dastuurka ay leeyahay dowlad Cusmaaniya. Annagoo kitaab Qur'aana iyo Bukhaari iyo sunno iyo maxkamad ma fahmi karno, mana garanayn, waxaan annaga hawl noo taalla maaha, walciyaadu billah. Waa warkoodii wax ka hadlaya. Annagu maxaan rabnaa? Saan in la tacaamulno, warshado u keenno, tiknolojiya u keenno, kabaniyaalku yimaado, waddanka loo maalgashto, dalxiis u yimaado, warshado looga sameeyo. Hee, waa inaad samaysaan dastuur aan annagu akhrino oo maqlo oon aragno oo dhahno kana naga bedela, kanana waa nanfacaya, kana siib, kana saar, aan balsu yahay egne. Marka miyaad garateen majalatulcaliya halkaasi ka soo booda? Markoo majalatulcaliya waxaa dhalay cadaadis soo socday 300 400 oo sano oo balaaya oo diin la'aana ayay bud kasoo tiro kasoo booday. Laakiin adiga hadda markii wadaad kuu sheega aan taariikhayn, wuxuu ku leeyahay dowla Cusmaaniya waxay dejisay majalatulcaliya, dastuurkana da waa dejin kartaa ku leeyahay. Majalla cadi meel laga keenay miyaad ka warqabtaa sheekhu? Meesha laga soo dhiraandhiriyey iyo meesha laga soo saaray iyo tasriifkeeda miyaad garanaysaa sheekhu? Hawshaan meel lagu jabay wey. Ayib, halkaa iska joog. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.